Lix musharax ayaa u tartantay kursi ka mid ahaa kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya oo Hirshabelle laga soo doortay oo horay uu u baneeyey Cabdulaahi Sambaloolshe oo loo magacaabay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa musharaxiinta maanta u tartamayay kursiga Golaha Shacabka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Wareegga koowaad ee doorashada ayaa waxaa ku haray afar musharax, iyadoona wareegga labaad ay isku soo hareen Cabdulaahi Sambaloolshe iyo Nuur Iidow Bayle oo ugu dambeyn asiga doorashada ku guuleystay. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashada maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Doorashadaas oo ka dhaceysay maamulka Hirshabeelle oo ah deegaan doorashadii kursigaas oo kursigaas uu leeyahay ay ku tartamayeen ay gaar u lahaayeen beesha Cali Madaxweyne. Waxaan soo dhamaystirnay wareegii labaad. Wareegga labaad waxaa ku tartamay musharax mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo musharax Nuur Iidow Beyle, waxayna ku dhammaatay natiijadii mudane Cabdulaahi Maxamed Cali oo 24 cod helay, mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 cod helay. Cod hallaabay ma jiro markaan, 51 codkaasi u codaysay. Waxaan rajeynayaa guushaas iyo doorashadaas maanta dhacday inaan aqbal wada nahay. Labadii tartantay ee u dambeysay ee mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo mudane Nuur Iidow Beyle waxaa ku guuleystay kursigii beesha Cali Madaxweyne ee Hirshabeelle ee Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya mudane Nuur Iidow Beyle oo 27.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisa madashani ka hadlay.
Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa oo u bogaadinayaa xildhibaanka guulaystay Wasiir Nuur Iidow Beyle oo runtii dagaalkii muxuu isku jilbabeere ku soo baxay. Waa kuu barakaynaynaa, waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Aniga si gaara sharafay iigu tahay, waa xildhibaankii koowaad oo doorashadiisa maamulkeedu oo muraaqab ka noqdo ama dul joogo. Waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno. Soo dhawaado.